Xaflad lagu taageerayay sida cadaaladda ugu raadinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ikraan Tahliil, oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Sidoo kale xafladda waxaa lagu taageeray Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo dhowaan xildhibaanada maamulka Hirshabelle ay u doorteen senator ku metela maamulka Hirshabelle dowladda dhexe ee federaalka. Warkan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Maxamed Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid aada u ballaaran, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ku nool magaalada London. Munaasabadan ayaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana waxaa cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil oo lagu leeyahay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa taageero xoogan loogu muujinayay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo mar kale ku guuleystay inuu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare u matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle ee fariisa doona dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa aada ugu mahad celiyey ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku hadlayey magaca guddiga qabanqaabada.
Waxaan caawa isugu nimid saddex arrimood oo muhiim ah kuna salaysan xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya. Tan koowaad, inaan ku taageerno Prime Minister Roble juhdiga uu geliyey dardargelinta iyo wanaagga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow inaan u hambalyeyno guushii uu ka keenay doorashadii ka dhacday Hirshabelle caasimadeeda ee Jowhar. Marka in cadaalad loo helo internationally iyo nationally, cadaalad in loo helo iyo inta taageertay in garab lagu siiyo oo cadaalad sax ah loo helo Ikraan.
Waxaa kaloo xusid mudan oo aad u muhiima gabadha xuquuqdeedii la inkiray oo aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, ee laguna dadaalayo in la hor istaago. Waxaan leenahay qolada hor taaganey ka fuqa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah oo Soomaaliya daneeya intuba waxay aada u eegayaan oo aada loo dhowrayaa doorasho xaqii xalaala oo Soomaaliya ka dhacda. Taasna waxaa lagu heli karaa in hay-addii loo xil saaray oo sharciga iyo dastuurku ogol yahay in loo daayo inay hawshaas waddo laguna taageero.
Mid lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo leenahay hawsha haysid waa kugu taageersannahay, hawshaas wad, doorashadaasna sidii loogu talagalay ha ku dhacdo.
Ra'yiga Muuse yaa runta ha laysku raacsan yahay.
Haddaan nahay mas-uulka caawa halkan jooga, aabbaha marka laga reebo ee ku hadlaya codka Ikraan, ma qaadanayno. Waxaanu nahay dad saaxiibo ah, soo wada shaqeeyey. Ma ka qaadanayno wax la yidhaahdo haddii cadaalad. Weliba waxaan kuu sheegaynaa annagu inaanan ku qanacsanin geerideeda, ma hayno wax caddaan ah, ina loo tacsiyadana ma diyaar uma nihin.
Haddii Ikraan Tahliil cadaalad raadinteedu mar horena waan ka hadalnay, mar kastana waan ka hadlaynaa.
Markaan ku horeyto, Senator Muuse Maylaya, hambalyo, hambalyo.
Ulajeedkeena uu yahay saddexda qeyb ee arkaysaan ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Roble oo aanu muujinayno go-aankii adkaa uu gaaray ee ragnimada lahay taageero. Waxaan ku leenahay guuleyso oo geesi ahaa, waa dhimanaysaa, ku dhima xaqa, ku dhima geesanimada. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, hoggaanka rugcadaha Soomaaliya usoo ifay.
Sidoo kale intay socotay munaasabadan ayaa waxaa goobta ka hadlay aabbaha dhalay Ikraan Tahliil oo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in lagu garab istaago sidii cadaalad ay u heli lahayd gabadhiisa.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Anigoo ah aabbaha Ikraan, Doctor Tahliil Faarax, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa una bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Dadaalka faraha badan iyo juhdiga uu ku bixiyey in ay Ikraan cadaalad hesho. Waxaan ka warqabnaa in uu la kulmay culays iyo mashaakilaad fara badan. Dowladda federaalka madaxweynaheeda uu ku dadaalayo in kayskan uu dhinto.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh ee xafladdan soo qabanqaabiyey, madaxda ah.
Ikraan Tahliil Faarax oo aan xaqeedii raadinayno, xaqdarrada lagu dilay.
Cadaaladda wixii horey u dhintay, wixii hadda taagan, intaba inuu raadiyo ayuu go'aansaday, waana la qaadanay. War ma la qaadanay? Jaaliyadda Soomaaliyeed ma la qaadanay? Prime Ministerka ma garab taagannahay?
In laga daayo faragelinta xukuumadda xilgaarsiinta ah, xukuumadda oo sharciga uu u oggolaanaya dastuurka in ay ka shaqayso howlaha dhiman dalka oo doorashada ay ugu weyn tahay. Marka la fiiriyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuu awoodda siinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu sii wado ilaa laga helayo doorasho laga gaarayo xor iyo xalaal ah.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxay muujiyeen inay aada uga xun yihiin dhibaatada Ikraan Tahliil. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.